Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba u digay shacabka ku dhaqan degmada Fadhigaab, taasi uu sheegay inaan waxuba lala dhex mari karin degmadaasi oo dhowaan ay ka dhacday dil sababay dhimasho iyo dhaawac.
Halkan waxaan kala hadlayaa bulshada ku nool tuulada ama degmada Fadhigaab iyo maalin dhowo dil ka dhacay. Bulshada halkaa ku nool inay ilaaliyaan nabadgelyada beelood halkaa wada dega ee walaalaha ah ee waxa badan ah ee aynu dhammaan isu garanayno inay yihiin dad ehela oo isku deegaana oo isku xaafada. Dembi baa dil baa ka dhacdhacay. Hawshaa sida wax looga qaban lahaa dhammaan maamulka gobolka, buluuska, dowladdu waa ay ku mashquulsantahay sidii loo soo heli lahaa ciddii dembigaa gashay ama wadajirka u gashay ama ka wada qayb qaadatay, dhammaan gacanta lagu soo dhigo. Waxaa buluuska iyo maamulka gobolka iyo dhinaca eedaysanayaashu ay ka soo jeedaanba waxaa wadajir lagu ballamay in lasoo qabto. Dhinaca dhibanayaasha waxaan leenahay magaalada ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhinaca eedaysanayaashu ka soo jeedaan iyo dhinaca dhibanayaasha waxaan leenahay magaalada hubla lama soo geli karo. Qofku hadduu hub sito oo sharci darro ku sito, mana dacwoon karo, waxna nabadgelyada lagama qaban karo. Waxaan idinka wacyigelinayaa inaan hub lala soo geli karin degmada Fadhigaab gudaheeda. Labada dhinacba waxaan ku adkaynayaa hubka ha laga daayo magaalada.
Waxaanu sidoo kale taliya Saleebaan Ducaale Ubaxle uu bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga.
Bulshada gobolka Sanaag ama Ceerigaab oo dhan waxaan ka codsanayaa in lagala shaqeeyo dhinaca nabadgelyada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.